Waxaas waxaa weeyaan jawaanada ku jira waa qasharo, waa wixii Laascanood lagu riday. Waxaana bariiska moodid bariiska sida bariiska u rasaysan waxaa laga soo qaaday goobihii cadowga Somaliland laga kiciyey. Alaabtaas waxa aad moodid bariiska rasaysan waxa weeyaan waa rasaastii waxaa jawaanada ku jira.
Ciidanka SSC oo u diyaar garoobaya dagaal xooggan oo Somaliland uga soo socda in ay ka hortagaan, iyo weliba guddiyada odayaasha dhaqanka ee garaadada ah iyo siyaasiyiinta oo hal arrin isku raacay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada warbaahinta Madasha Online. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin had iyo goorba kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Wararka aan helayno waxay sheegayaan, daawadayaal, in ciidamada SSC heegan la geliyey, gaar ahaan kuwa ku sugan furmaha dagaalka. Xuduudda ugu dambeysa ee SSC ee Guumeys ayaana dhaqdhaqaaq culus laga dareemayay saacadihii aynu kasoo gudubnay, kadib markii la helay xog ah in Somaliland ay qorsheynayso weerar dhowr jiha ah oo lagu soo qaado aagga xuduudda SSC oo dhowaan si weyn ammaankeeda loo sugay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta ka dhuuntay ayaa la fahamsan yahay in uu diyaariyey qorshe ah in dhiig badan mar kale uu ku daato furmaha dagaalka, islamarkaana uu doonayo xasiloonida ka jirta SSC in qalqal uu ku sameeyo. Qaar ka mid ah garaadada oo si hoos aan ula hadalnay ayaa sheegay in ciidamada SSC ay yihiin kuwo isku kalsoon oo markastaahi tallaabo kasta oo ay soo qaado Somaliland degdeg uga jawaabi doona. Waxaana ay sheegeen in hadalkii uu yiri Cabdimadoobe oo ah taliyo ka tirsan taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada SSC ee ahaa haddii hal bistoolad xabadeeda laga soo rido oog inay tegi doonaan duleedka Burco oo ah xuduudda saxda ah ee SSC, intaasi ay ka dhabeyn doonaan oo aysan garanayn wax intaasi kasoo harsan. Waxaa sidoo kale ciidamada loo sheegay meelaha halista ay uga imaan karto, sidaa daraaddeedna ciidamada SSC ayaa feejignaantii ugu cuslayd ku jira, iyaga oo markaasi aaminsan in aysan xilligan u fududeen Somaliland inay soo qaadaan weerar toosa oo ka dhan ah ciidamada SSC. 25-kii Agoosto 2023-ka ayaa culayskii ugu badnaa ay la kulmeen dhinaca iyo marka la fiiriyo ciidamada Somaliland oo laga furtay xeradii Gooja Cadde iyo dhammaan dhulkii kale ee ay kaga sugnaayeen SSC. Islamarkaana waxaa tan iyo markaasi Somaliland ku dhacay anfariir xooggan, iyadoo weerarkii halkaasi ka dhacay oo saacado kooban socday uu ahaa mid lagu soo afjaray Somaliland tii 15-kii sano aynu kasoo gudubnay gacanta ku haysay dhulka SSC. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadda dad badan oo saaxiibadiisa ah ayay ku kala tageen aragtida ah in uu dagaal mar kale ku qaado deegaano ka tirsan dhulka SSC. Taa beddelkeedana waxay u soo jeediyeen aragti taasi ka duwan oo la xiriirta in uu waddo nabadeed wax ku raadiyo, dhallinyaradiisana uusan ku xasuuqin dhul fog oo aysan aqoon u lahayn sidii dhacdayba 25-kii Agoosto. Laakiin Muuse ayaa iska diiday aragtiyadaasi dhinaca wanaagsan u janjeerta, taa beddelkeedana wuxuu qaatay aragti ah in mar kale uu dabka geliyo dhalinyaro badan oo ka soo jeeda deegaanadiisa, askarta Somalilandna qayb ka ah. Intaasi kumuusan sii simin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xitaa waxa uu soo waday dhalinyarada iyo odayaasha reer miyiga ah oo qoryo loo qeybiyey si ay u difaacaan dhulka Somaliland, islamarkaana cadow la sheegay in uu kusoo duulay dhulka Somaliland ay tahay in layska kiciyo. Korneyl Muuse Biixi Cabdi waa nin horey uga tirsanaa ciidanka militariga Somaliland iyo jabhaddii SNM, waana nin aad ugu ad adag go'aan kasta oo uu qaadanayo. Sidaa daraaddeed korneelka ayaa dad badan ay rumaysan yihiin in uu xilligan qaadan karo go'aan halis gelin kara nolosha dhalinyaro badan. Reer SSC dhinacooda, maadaama ay sirdoon ku dhex leeyihiin deegaano ka tirsan Somaliland, ciidamada dhexdooda, golaha wasiirada dhexdooda, xildhibaanada dhexdooda, waxay helayaan hadba meesha ay marayso diyaarinta duulaan ka dhan ah SSC. Sidaa daraaddeedna waxaa la fahamsan yahay in duulaan kasta oo kusoo wajahan SSC xogta lasii hayo oo loo diyaargaroobayo sidii laysaga caabin lahaa.
9 bilood ayaa laysku horfadhiyey inta u dhexaysa Gooja Cadde iyo Laascaanood. Kumanaan kun oo qof ayaa halkaasi dhimasho iyo dhaawac kala kulmay. In ka badan 200,000 oo qof ayaa xilligaasi ku barakacay. Colaadahaasi hanti badan ayaa lagu burburiyey, islamarkaana waxaa muuqata in suuraddii magaalada ay degdeg isku beddeshay, iyadoo Somaliland tallaabooyinkan ay qaaday culays badan ay kala kulantay dunida dacladeeda, laguna dhaleeceeyey in dimuqraadiyaddii iyo ictiraafkii ay raadinaysay Somaliland iyada leh haddana ay kasoo horjeesatay. Somaliland dadkeeda waa dad nabadda jecel sida la rumaysan yahay, islamarkaana intooda badan raalli kama aysan ahayn wixii ka socday Laascaanood. Laakiin waxaa ka awood batay inta ku taageertay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi colaadaas oo dhacday, burburka nafta lagu gooyey, dhaawaca iyo weliba hantida kale ee ku burburtay oo markaasi aan waxba layska weydiinin. Waxaa jira xildhibaano ku jira golayaasha Somaliland oo si cad ilaa iyo maanta u diidan, shalayna diidanaa wixii ka dhacay Laascaanood. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa qayb ka ah oo sheegay wixii ka dhacay Laascaanood iyo jabkii ciidamada Somaliland soo gaaray in mas'uuliyaddeeda uu qaadayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu tilmaamay in shalay ay kala hadleen arrintaasi, maantana ay kala sii hadlayaan oo ay leeyihiin dagaal kale kuuma fududa Muusow, ee waxaa kuu fudud wadahadal iyo in aad tidhaahdo Dhulbahantow iisoo daaya dadka aad iga xirteen, dagaal dambe idinkuma soo qaadayo. Inkastoo ay adag tahay in Dhulbahante ay xilligan ogolaadaan in si sharuud la'aana loo sii daayo maxaabiista gacantooda ku jirta oo uu ugu weyn yahay Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii aagga bari ee Somaliland oo lagu qabtay 25-kii Agoosto dagaalkii ballaarnaa ee ka dhacay aagga Maraaga ilaa iyo Guumeys, Gooja Caddana lagu furtay. Marka la fiiriyo istaraatiijiyadda hadda ay ku howlgalayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC way kala duwan tahay. Ciidamada SSC waa kuwa sugaya amniga deegaanadooda, difaacyo adagna ku jira, halka ay weerar noqon karaan ciidamada Somaliland. Mar kastana dadka militariga aadka u yaqaana waxay aaminsan yihiin ciidanka weerarka ah in dhibaato xoogan ay soo gaarayso, maxaa yeelay askariga difaaca ku jiraahi waxa uu haystaa gabaad, waxaana uu la socdaa dhaqdhaqaaqa kuwa doonaya in weerar culus ay kusoo qaadaan, taasi oo xaaladda sii adkeyn karta. Muuqaalkan waxaa sidoo kale wararku aan kuugu soo daraynaa oo la xiriira xagga Somaliland in odayaal badan oo isku dayay in Muuse Biixi Cabdi ay ka baajiyaan dagaalka uu doonayo inuu ku qaado SSC uu ka diiday, islamarkaana ayba arki waayeen markii ay madaxtooyada ugu tageen. Warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaa daawadayaal. Dhinaca Facebook 40,000 oo qof ayaa nagu xiran, inaad nagu soo biirto ayaan rajeynaynaa. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad naga soo raacdo baraha aynu ku leenahay YouTube-ka. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Somaliland xaaladeeda lama ogaan karo iyo xilliga rasmiga ah ee dagaalka ay soo qaadi doonto, laakiin waxaa jira diyaargarow xoogan oo dhinaca SSC ah, islamarkaana loogu diyaargaroobayo in weeraradaasi la iska difaaco. Somaliland oo hub badan sidoo kale looga qabtay dagaalkii 25-kii Agoosto ayaa isku dayeysa ugu yaraan qayb ka mid ah hubkaasi in awood ay ku qabsadaan, dibna ay ula wareegaan. Wixii kusoo kordha warbaahinta Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale, fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsanidin.